Diyaarad side eedeysane dable boliis Sakariye Cali Axmed Cusub oo ku eedeysanaa inuu 28-dii Julaay 2022 degmada Dayniile, gaar ahaan waaxda Kordamac, oo u geystay dil bareer ah marxuum ex xidigle boliis Cali Xasan Siyaad Cali Tareen oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa xalay kasoo degtay gegada diyaaradaha ee caalamiga Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Garoonka waxaa ku sugnaa ehelada marxuumka, saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliyeed iyo booliiska Interpol iyo mas-uuliyiin kale, waxaana eedeysanaha lagu wareejiyey xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Doodishe ayaa faahfaahin ka bixiyey sida ay ugu suurto gashay in askari dil ka geystay magaalada Muqdisho ee u baxsaday dalka Koonfur Suudaan lagu soo qabto.
Halkaasoo diyaaraddii siday eedaysane Sakariye Axmed Cali Cusubow oo 28-kii bishii Julaay 2022 dil bareer ah ku eedaysay inuu dil bareera ugu geystay degmada Daynile, gaar ahaan waaxda Kordamac, ee dhibane marxuum Cali Xasan Siyaad oo lagu magacaabi jiray Cali Tareen. Halkaas oo 27-kii bishii Julaay 2022 dil bareera eedaysanuhu ugu geystay ayuu eedaysanuhu dalka ka baxsaday. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ku eedeeyey eedaysanaha iyo dadkii familigiisa ahaa. Cabasho ay soo gudbisadeen ayaa lagu eedeeyey maxkamadda ciidamada. Halkaasaa eedaysanaha oo baxsad u ahaa dalka South Sudan gacanta lagu soo dhigay. Iskaashi dhex maray hogaanka Interpol ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, hogaanka Interpol iyo xiriirka dibadda ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo maraya ama janaal ahaan isticmaalaya booliis weynaha adduunka Interpol ayaa cabashadiisii iyo eedayntii maxkamadda ciidamadu ay samaysay gacanta lagu soo dhigo, laguna guulaystay in eedaysanaha gacanta lagu soo dhigo. Waxay ahayd iskaashi ay ka wada shaqeeyeen maxkamadda ciidamada qalabka sida, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ehelkii dhibanaha iyo booliiska South Sudan oo ka mid ahaa safiirka safaaraddeena ku taalla dalka South Sudan magaalada Juba ayaa iskaashigaasi laga wada shaqeeyey. Ujeedkuna wuxuu ahaa in eedaysanayaasha noocaana kaleetaha falaldambiya dalka ka geysta meel kastoo ay caalamka tagaan looga daba tegi karo.
Caawa ee taariikhdu tahay 15-kii bishii shanaad 2023-da, waxaan kala wareegnay taliska booliiska Soomaaliyeed eedaysana Sakariye. Waxaan hor xafiiska xeerlaalinta ayaa la wareegay, waxaana ku wareejin doonaa qaybta baarista dembiyada ee CID. Waxaana horgeyn doonaa, haddii uu Alla idmo, waxaana horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh. Waa mahadsan yihiin saaxiibadeena South Sudan iyo hoggaanka Interpol ee booliiska Soomaaliya.